بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeennii 28aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati الnabiyi almukhtaar lishaykh Safiy Araxmaan Almubaarak Fuuri calayhi raxmat ullah. Dersigeennan 28aad wuxuu raacsan yahay dersigii ka horreeyey ee ku saabsanaa hijradii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaan soo marnay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo suluq dheer soo galay, gurigiisii ka soo baxay, 3 habeen godkii ku nagaaday, waddadii dheereed ee Madiine soo qabtay ilaa uu kaga yimid gabadhii, muxuu ahaaye, gurigeeda uu caanaha damcay inuu caanihii ariga ka cabo. Yani kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo gudbay Umu Macbad la oran jiray gabadhaasi. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo tegey, dhexduu kala kulmay Buraydat ibnu Xusayb al Aslami, kadibna uu lasii kulmay Zubayr ibnu Cawaam oo koox muslimiinta ah ku dhex jiro oo halkaa dhar iyo radbax uu soo siiyey. Halkaa ayaan kasii wadaynaa. Addarsu athaamin walcishruun, annuzuulu biQubaa, degiddii Quba nebiga uu degay calayhi salaatu wasalaam. Wa fii yowmi alithnain, maalintii isniinaad, athaamin min shahri Rabiicin alawal, 8da bisha Rabiic alawal, sanata 14 min annubuwa, sanadka 14aad ee nebinimada. Wa hiya asanatu aluulaa, waa sanadii koowaad min alhijra. Nazala rasuulullahi, rasuulka ayaa degay sala allahu calayhi wasalam, biQubaa, Quba ayuu rasuulka degay calayhi salaatu wasalaam. Quba marka waa xagee? Xagee ku taallaa Quba? Quba waxay ku taallaa koonfurta Madiina Almunawara ama junuub gharbiy almadiina almunawara, yacni Koonfur Galbeed ayaan dhihi karnaa ee Madiinat Almunawara. Taqriiban meel u jirto ilaa 4 kilomitr taqriiban ayay masjidka nebiga u jirta calayhi salaatu wasalaam. Waana waddadii rasuulka uu ku yimid ee u dhexaysa Maka Almukarama iyo Madiina. Magacan Quba asal ahaan waa deegaan meesha ku yaalay, qarya ama bi'ir ama ceel ay lahaayeen Bani Camar ibni Cawf, intaba waa lagu sheegay. Waa qabiilooyinkii deganaa magaalada Madiina. Meesha marka Quba la yidhaahdo oo haddeer masjidka weyn uu ka dhisan yahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin walba oo sabti ah ayuu aadi jiray badanaa. Waa masaajidii ugu horreysay ee diinteenna islaamka marka laga hadlayo, kuwii ugu horreeyay oo la aasaaso wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaana aasaaskiisii saldhigay. Wa kaana ahlu lmadiina, waxay ahaayeen reer Madiina, xiinamaa samicuu, markii ay maqleen, bikhuruuji rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo bixidiisa. Ilaan waagaas isgaarsiinna ma jirin, teleefanno iyo wax laiskula hadlana ma jirin, laakiin waxay maqleen nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Maka ka soo baxay. Meel uu soo joogo iyo gooruu soo geli doono war lagama hayo. Wa kaana waxay ahaayeen ahlulmadiinati xiinamaa samicuu, goortii ay maqleen, bikhuruuji rasuulillaahi, rasuulka soo bixidiisa sala allahu calayhi wasalam, waxay ahaayeen yakhrujuuna kuwa soo baxo iyagana kulla khadaatin, aroor walba, ila alxarati, shiilmadowgii ama magaalada bannaankeeda buurtii ayay soo aadi jireen, xataa yaruddahum, ilaa uu ka noqo, xaru dahiirati, kulaylka duhurkii ama xilliga muxuu dahiirada ah, kulaylka marka uu yimaado maalinta dhexbartankeeda waay. Xaru dahiirati, yacni maalinta dhexbartankeeda kulaylkeeda ilaa uu ka celiyo. Duhurka xilliga la dukado ayaa dahiirada ku aadan tahay. Fanqalabuu, waa marka qur-aanka uu lahaa waxiina tadacuuna thiyaabakum min aldahiirati. Fanqalabuu, way gadoomeen, yowman, maalin, bacda tuuli intidaar, sugid dheer kadib. Siday nebiga u sugaayeen maalin walba markay joogaanoo qoraxdii ay ku soo kululaato iska gadoomi jireen. Maalin maalmaha ka mida ayay dib u laabteen. Falamaa aawow, markay u dunmeen oo ay aadeen dabcan ayaa loo jeedayay, ilaa buyuutihim, awfaa, waxaa koray oo fuulay, rajulun, nin min alyahuudi ka mid ah ayaa wuxuu dul koray oo uu fuulay calaa utumin, taag ama daacad, meel dalcad ah.
Ama gidaar ama xisn dhufays ay lahaayeen oo min aataamihim, taagagi ama buurahoodii, yacni meelo unbay dhistaan mar walba difaac ay ka dhigtaan. Udum oo min aataamihim ayuu koray. Rasuulka raadi kama ahayne, liamrin dan ayuu unbuu u koray, yanduru ilayhi uu eeganayo, waxbuu lahaa isaga soo fiirso, taaggaas ayuu koray. Fabasura birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu arkay rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam, birasuulillaahi iyo wa asxaabihi wa biasxaabihi ayuu arkay, mubayadiina, iyaga oo cadcad ama muxuu ahaaye dhaldhalaalaya ayuu arkay. Yazuulu bihim uu dhaqdhaqaajinayo la dhaqdhaqaaqayo assaraabu, muxuu wirwirkii ama dhaandawagaalihii. Saraabku waa wax markay meel fog kaa jiraan aad arkaysid, aad u malaysid inay biyo meesha marayaan, biyona ma ah. Waa aayadda Qur-aanka, kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an. Fabasura waa Qur-aanka ku jirta iyadana, fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun, Nabiyullaahi Muuse walaashiisa. Wuxuu arkay marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa oo cadcad ama dhaldhalaalaya, yazuulu bihim uu la dhaqdhaqaaqaya assaraabu, dhaandabagaalihii ama wirwirkii. Falam yamlik dheh, ma hananin oo isma hanan, isaga ayaa laga hadlayaa. Falam yamlik ilyahuudiyu, yahuudigii ma hananin, an qaala inuu yidhaahdo biaclaa sawtihi, codkiisa inuu ku dhawaaqo maogey, waa iscelin waaye, waa ishanan waaye, inuu yidhi: yaa macshara alcarab, carab kulankeediyey. Waa dhawaaqay ninkii yahuudiga ahaa, isma hananin ilaa uu ka yidhaahdo: yaa macshara alcarab, carab kulankeediyey, haadaa jaddukum ay xadukum, haadaa waa kan idin yimid, jaddukum ay xadukum, dheeftiinni, alladii dheeftaasoo tantadiruuna aad sugayseen beryahanoo dhan, waa kan idin yimid. Fathaara almuslimuuna, muslimiintii ayaa ku yaacay oo ku orday, ila silaaxi, hubkii. Ereyga thaarada waxa waaye kacdoon waay, sida loo fadhiya hal mar in la boodo. Fathaara almuslimuuna, muslimiintii ayaa ku yaacay oo ku booday, ila silaaxi, hubkii ayuu ku yaacay. Wa sumicat, waxaa laga dhex maqlay, fiihim dhexdooda, alwajbatu, hugun, iyo watakbiiru, allahu akbarsi. Sababtana waa maxay? Faraxan, farxid ay ku farxayaan darteed, biquduumi rasuulillaahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam imaashiyihiisa. Wa kharajuu, way soo baxeen, liliqaa'ihi, la kulankiisa ayay u soo baxeen, bidahri alxara, dhagaxii shiilmadowga dushiisii bannaankiisii kore ayay soo aadeen. Facadala bihim, rasuulka ayaa ula leexday iyagii, daata alyamiini, waddada midiga xaggeeda ayuu ula leexday, xataa nazala, ilaa uu degay, bihim iyagii ula degay dadkii saxaabadii soo dhoweynaysay isagiiba, fii bani Camar ibni Cawf, reer Bani Camr ibni Cawf ayuu ku degay, biqubaa'a, meesha Quba la yidhaahdo. Walamaa nazala, kolkii uu degay, biqubaa, jalasa, wuu fadhiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam, saamitan, isagoo aamusan, shib ma hadlin. Fadafiqa, wuxuu gudagalay, man jaa'a, qofkii yimid oo minal ansaari ka mid ah, oo weliba miman ka mid ah dad lam yara aan arkin, horay u arkin rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu gudagalay mankaasi yuxayi, inuu salaamayo, Abaa Bakrin radia allahu canhu. Yacni dadkii yimid oo rasuulka hore aan u arkin, Abubakar ay salaanta ku boobayaan, isleeyihin waa nebigii. Dannan minhu, mankaasi isagoo ka malahiisa ay tahay, dannan malo oo minhu mankan ka mid ah, maadaama damiirkan mufradka la isticmaalayo. Fadafiqa man jaa'a, qofkii yimid oo min al ansaari oo miman ka mid ah lam yara aan arkin rasuulallaahi, wuxuu gudagalay yuxayi inuu salaamo Abaabakrin. Muxuu u salaamayaa? Dannan waa malayn oo minhu manka xaggiisa ka ahaatay. Qofkiibaa wuxuu malaynayaa annahu ninkan uu salaamayo Abubakar ah huwa isaga alrasuulu inuu yahay sala allahu calayhi wasalam. Sababtana waa maxay? Liduhuuri shaybi, ciradii muuqatay darteed, yacni tintii caddaatayo, fii shacrihi, liduhuuri shaybi, ciro muuqashadeedii darteedii, fii shacrihi, tintiisa ay ka muuqato. Qof walba wuxuu isleeyahay ninkan ciroolaha ah amuu yahay rasuulkii. Xataa asaabat, ilaa ay qabatay rasuulullahi rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulka ay qabatay maxay? Ashamsu, qoraxdii rasuulka qabatay calayhi salaatu wasalaam. Xataa asaabat, ilaa ay asiibtay oo qabatay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Hee, maxaa qabtay rasuulka? Ashamsu, qoraxdii qabatay, faacilkii kan. Markaasaa fadallala, uu hareeyey, Calayhi, rasuulka korkiisa, Abubakrin ayaa ku daboolay, ku hareeyey, biridaa'ihi, go'iisa. Facarafa annaasu, dadkiyaa marka waxay garteen rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka markaasay dadkii garteen, ila alla ilaahi rasuulka waa kan, ilaa ninka maantoon ag taagnayn rasuulka ma ahayn oo se salaamaynay. Markaas haddana rasuulka xaggiisa ay dadkii u soo jeesteen. Intaa kadib wanazala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa degay biqubaa. Quba marka meesha la yirahdo wuxuu ku degay calaa Kulthuum ibnu Lhadm. Kutubta qaar hada waa soo dhigayeen hidm ku qorayeen, qaarna waa kordhigayeen. Wa qiila, waxaa la yidhi calaa Sacd ibnu Khaythama. Wamakatha, waa ku nagaaday, biha, Quba nabiga, 4 ayaam. Asasa, uu saldhigay ama asaaska u dhigay, athnaa'ahaa, dhexdeedii, masjida Qubaa, wa sallaa fiihi, uuna ku dukaday calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkii markuu aasaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dukaday. Waagii hore masaajidda habkan annaga hadda waxay intaasoo dhagaxa, intaasoo 2 sano, 3 sano ma ahayne, dhulka inta la qodo umbaa markiiba tiirar laga taago, wixii la heli kara la geliyaa, lagu dukan jiray. Falamaa kaana, markay ahaatay oo la gaaray laga wadaa. Falamaa kaana markaa inta badan aragto markii la gaaray oo kale. Falamaa kaana, markii la gaaray ama uu ahaaday, falamaa kaana, markii uu ahaaday uu yimid, alyowm alkhaamis, maalinkii shanaad, yowm aljumcati weeye rakiba biamri illaahi, rasuulka gaadiidkiisa ayuu koray, amarka Alle ayuuna ku koray. Wa Abubakrin, iyadoo Abuubakarna ridfahu uu fangashan yahayo uu la socdo. Wa arsala, rasuulka wuxuu u fariin diray ilaa akhwaalihi, reabtiyaashiisii Bani Najaar. Dabcan aabbaha ciddii reabti adna reabtiya kuu tahay. Fa jaa'uu, way yimaadeen, mutaqallidiina, iyaga oo garwaaqsan, assuyuufa, nin walba isagoo seeftiisa garwaaqsan. Mar haddii rasuulka fariin u diray ayay yimaadeen. Fa saara, markaasuu nebiga u socdaalay, naxwa almadiina, Madiina xaggeeda ayuu u socdaalay. Wa hum xawlahu, iyadoo ay hareero socdaan abtiyaashiisii, saxaabadii guud ahaan. Wa adrakathu, waxaa rasuulka soo haleeshay oo soo gaartay, aljumuca, salaaddii jimcaha ayaa waxay ku qabatay. Wa adrakathu, waxaa qabatay ama soo gaartay, haleeshay, aljumuca, salaaddii jimcaha, fii Bani Saalim ibni Cawf. Fa jamaca bihim, iyagoo la jimcaystay, fii batni alwaadi, waadiga gudihiisii ayuu kula jimcaystayoo halkaasuu ku dukaday. Wa hum, iyaga oo 100 rajulin, 100 rag ah. Meeshaas ayuu rasuulka marka salaaddii jimcihiina kula dukaday saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Waana yacni jimcihii ugu horreeyey waa nabiga calayhi salatu salaam uu dukaday. Kadib markii salaaddii la dukaday oo la jimcaystay ayaa lasii dhaqaaqay. Addukhuulu, gelid la galay, fi lmadiina, gelitaankii magaalada Madiina la galay. Kitaabka sharaxaad badan ma qabanayo oo wixii ma koobna, isagaaba sharxay oo faahfaahiyey. Inaad laqbayso unbaa kaaga baahanya. Uma intaa kadib ittajaha, rasuulka wuxuu u jihaystay oo aaday naxwa almadiina. Waqad zaxafa annaasu, iyadoo dadku ay soo ruqaansadeen, lilistiqbaali, rasuulka qaabilidiisa. Zaxfiga waxaa waaye dadkii soo wada guuray, ruqaansiyaa la dhahaa ciidankii markay soo ruqaansadaan. Wartajat ilbuyuutu, guryihii ayaa lushay oo gilgishay. Iyo wasikak, sikak waxaa waaye sikaakada waxaa la dhahaa wadooyinkii. Bitaxmiidi, alla mahdin, wataqdiisi, alla hufid, ayaa wadooyinkii iyo muxuu ahaaye guryihii kulli ay wada dhawaaqeen: Allahu akbar, alxamdu lilaah, subxaana Allah. Wa kharaja annaasu, dadkii, wa kharaja annisaa'u, dumarkii waa soo baxeen. Waasibyaanu, carruurtii ayaa soo baxay. Waalwalaa'idu, addoommihii ayaa soo baxay. Yaqulna, iyaga oo leh oo ku dhawaaqayo: Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almutaac. Waxaa laga yaabaa kutubta qaarkood inaysan muxuu ahaye nashiidadan ama baasha soo dhoweynta rasuulka lagu soo dhoweynayo in meel kale ay ku soo arooriyeenoo marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka soo noqday dagaaladiisii mid ka mid ah, laakiin kutubta badanaa saana iska qoran. Dalaca albadru, dayxii ayaa soo baxay, calaynaa, annaga nagu soo baxay. Rasuulkay ku mithaalinaya iftiin u soo baxay, dayax u soo baxay inuu yahay, waana runtood. Dalaca albadru, dayax ayaa noo soo baxay, calaynaa, korkeen. Xaguu ka yimid dayaxa? Min thaniyaati alwadaac, buurta la oran jiray thaniyat alwadaac. Waa thaniyada waxa waaye waa buurtii Sagootinta magaalada Madiina, qofkii safar ah markii uu baxo oo la dhaweynayo, waagii hore waa ogtihiin oo qofka waa lasii dhaweeyaya, magaalada laga saaraa. Hadda oo kale albaabka unbaa gaariga laga saaraa, moogta, ama airportka inta la geeyaa diyaaradda lasii saaraa. Waagaa laakiin adduunku waa ka duwanaayo, qofka inta lasii lugeeyo ayaa magaalada banaankeed marka la geeyaa laga soo haraa. Saniyat alwadaac meeshaad marka karintii sagootinta. Wajaba ashukru, mahad ayaa nagu waajibtay, calaynaa korkeenna, maa intaba dacaa uu dadka ugu yeerayo, lilaahi alle xaggiisa, daacin mid dadka ugu yeerayo. Waa mahad alle inta la helayo qof aakhire iyo alle ku xasuusinayo subxaanahu wa tacaala. Ayuha almabcuuthu fiina, midkan dhexdeena lasoo dirow, ayuha midkan almabcuuthu lasoo saaray, fiina dhexdeena, ji'ta waxaad la timid, bilamri almutaac, amar la adeeco ayaa la timid. Qof waxaan tahay warkiisa la maqlo, diyaar ayaan ku nahay, imow oo noo soo fariiso. Waa maalin qiimo badan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha kuu soo martiyo, wax loo dhigo ama wax lagu qiyaasi karo ma leh. Marka sidaas ay leeyihiin, rasuulka waa socdaa calayhi salaatu wasalaam, degmooyin iyo dad deegaano ayaa lasii dhex maraya. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam laa yamuru mid aan marin bidaarin deegaan oo min duuri al ansaar, ansaar deegaanadeeda ka mid ah, ilaa akhaduu waxay qabsanayeen oo ay ku dhagaayeen khidaama naaqatihi, rasuulka hashiisii hoggaankeeda ayay qabsanayeen. Yacni ujeedka waa maxay? Annaga hana dhaafin rasuulka allow, annaga nagu soo deg ayay qolo walba leeyihiin. Oo qof walba wuxuu rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sharaftiisii iyo la noolaashihiisii iyo qiimihiisa ayuu rabaa. Marka qof walba wuxuu qabsanayaa hoshii rasuulka hogaankeeda calayhi salaatu wasalaam. Yaquuluuna waxay leeyihiin: halumma, rasuulka allow u kaalay, ila alcadadi tiro, waalcuddati diyaargaroobid, iyo wasilaaxi hub, waalmanacati difaac. Rag iyo hub iyo hanti iyo diyaargarow annagaa diyaar kuula ah, yacni annagaa maanta garabkaaga buuxin karno. Halumma u kaalay, ila alcadadi tiro iyo waalcuddati diyaargarow, wasilaaxi hub, waalmanacati difaac. Fa kaana nabiga wuxuu ahaa isna yaquulu mid ku yidhaahda lahum iyagi: khalluu sabiilaha, war waddadeeda uga leexda, fa innahaa ma'muuratun, iyadu waa mid amrane, hashani way amran tahay, aniga hataa uma taliyo, iyadaa meel u socota, ka leexda. Falamaa wasalad markay gaartay annaaqatu hashii ilaa mawdici almasjid, masjidkii goobtiisii annabawiyi ee nebiga loo nisbeeyey, masjidka nebiga calayhi salatu slam meesha ku yaalo, bay barakat hashii fariisatay. Weliba markii hore hore kama fariisanine, way hore gadaal u socotay. Falam yanzil kama degin canhaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam xataa nahadat ilaa ay hinqatay oo istaagtay oo wasaarad ay socotay qaliilan wax yar. Kitaabka sharax daamaagto waxaad sheegi lahayd isagaaba sheegaya. Uma kadib iltafatat way milicsatay, wa rajacat way noqotay, fa barakat way fariisatay fii mawdiciha alawal, meesheedii hore ayay ku noqotay. Markii rasuulka uusan ka degin way istaagtay, way socotay, geesahay eegtay, haddana way soo noqotay, meesheedi hore fariisatay. Waa amar alle. Fanazala canha, markaasuu nebiga ka degay. Fajacala annaas, dadkii waxay bilaabeen yukallimuunahu inay kala hadlayaan fi nuzuuli ku degid calayhim iyagu uu ku dego. Meeshaan maado waxaa ku jirto tababarada marka la qaadanayo ah, yacni sidaadaba ficilkaa lagu hormaraa, hadal waxba ma taro. Dadka intay hadlaayeen rasuulka allo in ila soo deg, anaa meel fiican ku dejinayo intay lahaayeen, Abubakar ninka Abudar la yirahdo, Abu Ayub alfiiri wabaadara waa degdegay Abu Ayub Alansaari radia allahu canhu, faadqala wuxuu geliyey, faadkhala wuxuu geliyey, hore u qaatay raxlahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaa la yidhaahdaa, agabkiisi, agabkiisaa leenahay. Raxli waxaa waa agabki, alaabtii iyo wixii u watay dhanba waa qaatay ninkan. Fa adkhala wuxuu geliyey raxlahu agabkiisi, ereygaasaan raadinaya, fii beytihi, alaabtii wixii u watay uu qaatay, gurigu la galay rasuulka. Marka dadka ila nin walba wuxuu leeyahay ani iraac, ani iraac, ani iraac. Garti muxuu ku dhameeyey? Fajacala wuxuu gudagalay ama fajacala wuxuu gudagalay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, afcaalu shuruuc wee, yaquulu inuu yidhaahdo: almar'u maca raxlihi, qofka meesha agabkiisa ugu jiro unbuu ahaanaya. Abu Ayub ficilu marka rasuulka iyo soo deg ma dhihine, ficilu ka dhigay, gurigu alaabta geshay, alaabta dhigtay. Maxaa yeelay wa akhada wuu qaatay Ascad ibnu Zuraarana, wuxuu qabsaday, akhada wuxuu qabtay Ascad ibnu Zuraara bizimaami raaxilatihi, hasha rasuulka hoggaankeeduu qabsaday. Fa kaanat cindahu, si agtiisa joogtay rasuulka. Fiir waryaa idin malida xagga ka baxayo, waxaasna ma jiro, ayaga ficladooda bis kala saaraya. Wasaabaqa way degdegeen, way dheereeyeen suraat alansaari, ansaar madaxdeedii iyo dadka suraad waxaa lahaa dadka madaxa dheeroo Marka yani dadka horjoogoodii ah, fi istidaafati rasuuliillah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam marti soorkiisii ayay gudagaleen. Fa kaanat iljifaanu, xeerooyinkii waxay ahayd, ta'tiihi mid ka timaada, minhum suraatu ansaar ay ka imaanaysay, kula leylatin, habeen walba. Famaa min leylatin, habeen ma jirin, ilaa wa calaa baabihi, albaabka rasuulka waxaa ooli jiray, athalaathu ayaa ahaan jiray, saddex awil arbacu ama afar oo minhaa xeerooyinkaas ka mid ah. Albaabka waxaa lasoo wada dhigayaa intaasoo xeero ah. Dee rasuulka calayhi salatu salaam keligiis cuni maaye, dad badana isaga u imaanayo oo marti ah rasuulka kusoo degayo. Dadka madaxda ahna saasaa fiicano agtooda in lagu badiyo waxyaalaha oo biyaha cabitaanka ah iyo shaaha iyo buskudka iyo wax dadka, sababtoo dad badana u imaanaya maantao dhan. Intaa markay dhacday, rasuulka meeshaas ayuu degay. Kadibna dadkii ka dambeeyey ayaa ay bilaabatay in lasoo qaado. Hijratu Cali, Cali soo hijrooshiyihiisii, iyo wa luxuuquhu, soo gaaridiisii, birasuulillaahi sala allahu alay wasalam uu soo gaaray, uu soo haleelay. Wamakatha Caliyu bnu Abi Taalib ayaa ku nagaaday bimakka bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ka gadaal, halaathan, 3 maalmood. Wa addaa, waa ka guday, wadaa'ica, deemo ama muxuu ahay waxyaalo magan, kaanad ahayd cinda rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Wadiicada waxaa la dhahaa waxa ii hay liahli Makka, ahlu Maka wadeecooyin iyo ammaano uu u hayay ayuu celceliyey. Uma kadibna kharaja, waa soo baxa, maashiyan, isagoo ku socda, calaa qadamayhi, lugihiis, waa cagihiis wax ka soo dayay, xataa laxiqa, ilaa uu soo gaaray, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo biqubaa'a, Quba ku sugan ayuu u yimid. Wanazala, isna wuxuu ku soo degay calaa Kulthum ibnulhadmi ninka la yidhaahdo. Cali saas ayuu usoo hijrooday. Cali keligiis mahana, dadkii kalena aawa, qoyska intiisa kale? Bal ayagana aan aragno qoyska intiisa kale waxay ay faleen. Hijratu ahlilbeyt, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoyskiisa hijradoodii ayagana see u dhacday. Walamaa goortii istaqara, uu ku sugnaaday, uu saldhigtay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bilmadiina, arsala, wuxuu diray, Zayd bnu Xaarithata wa Abaa Raafic ayuu ilaa Maka u diray rasuulka calayhi salatu wasalam. Wuxuu ku yidhi: ardaha baxa, meesha taga, reerka ha la soo qaado. Faqadimaa, waxay la yimaadeen oy keeneen, bifaatima ayay keeneen, Faatimatu binti rasuulillah radia allahu canha wa ardaaha ayay keeneen, wa Ummi Kalthuum ayay keeneen, bintayi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka labadii gabdhood ama labadii hablood uu dhalay ahaa. Wa biummi lmu'miniinana way keeneen, ummulmu'miniintii Sawda ahayd. Wa Ummi Ayman, Ummu Aymanna way keeneen, xaadinatu rasuulillah. Wa Usaamat ibnu Zaydna way keeneen, rasuulka kii uu jeclaa ah. Wa kharaja macahum, waxaa sidoo kale soo raacay wey, kharaja macahum waxaa soo raaca lagabada, wa kharaja, waxaa soo bax, macahum, la jirkooda waxaa soo raacay, Cabdullaahi bni Abi Bakar ayaa isna soo raacayo, biciyaali Abi Bakar, Abubakar caruurtiisii wada, Umu Rumaan wa Asmaa wa Caaisha radia allahu canhum wa canhunna ajmaciina, dhammaantood rag iyo dumarba Allah ka raali noqday. Radia allahu canhum ragga, wa canhunna dumarka, ajmaciina dhammaantood Allah ka raali noqday. Wadaalika goortuna waxay ahayd bacda 6 ashhur, 6 bilood ka gadaal, min hijrati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hijradiisii kadib. Sidaas ayaa kooxdaas iyagana u soo hijroodeen. Hijradu marka way bilaabatay, meel la aadaa la yeeshay, waa lasoo daba raaraacay. Hijratu Suhayb, Suhaybin Aruumiy hijradiisii waa kan. Wahaajara, waxaa soo hijrooday, Suhaybun bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, laakiin isaga hijradiisa qiso dheeray lahayd, kutubta kalena waa ku arki doonaa. Walamaa araada, markii uu doonay, alhijrata, xajazahu lmushrikuuna, mushrikiintii ayaa qabsaday. Xajazahu, way ceshteen. Marka wuxuu ku yiri: yaa dhegeysta, maxay ga rabtaa? Waxay yidhahdeen: adoo faqiira noo timid, agteena ka xoolaysatay, xoolahena qaadan rabtaa. Wuxuu yidhi: hadaa idiin daaya xoolaha ka warrama? Noo daaya dheheen. Meel hebel taga, xoolihii kala baxay, waddadii iga lex, iska sii daayeen. Fatakhallaa, wuxuu ka tanaasulay, can amwaalihi ayuu lahum iyaga u dhaafay. Fatakhallaa, waa u daayey, lahum iyaga wuxuu uga takhallusay, u daayey, can amwaalihi, wa kaanat kathiira, wayna fara badnayd. Fakhallow sabiilahu, iyagana isagay waddadiisa u daayeen, orod naga taga dheheen, haddaa xoolaha ka heleen, ebel bahun guriga rabeen. Falamaa wasala almadiina, markuu soo gaaray, wa Qasa, uu u sheegay, cala nabiyi sala allahu calay wasalam qisatahu, sheekadiisii, qaala, nebiga wuxuu yidhi: rabixa albaycu Abaa Yaxyaa, Abaa Yaxyaa, ina Yaxya aabihiisow, baaci waa guulaystay, waa najaxay, waa rabxay, faa'idaa laga helay. Soomaali faa'iida waxay u yaqaaniin ribix, faa'iida dadka kale waxay u yaqaaniin Carabta ku hadlo ribada.
Laakiin rabixa wuu ribxay, waa la faa'iida wey. Albayca bayci ayaa ribxay oo faa'iide ayaad ka heshay Abaa Yaxya. Wa Abuu Yaxya, ereygan Abaa Yaxya ahne kunyatu Suhaybin bay ahayd. Kutubta qaar waxay leeyihiin markii uu yimid isagoo meel dheer ka soo socdo uusanba hadlin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii yidhi: rabixa albaycu Abaa Yaxyaa, rabixa albaycu mahmaa yakun, see noqotaba, ama ha laga hor dhaho ama markuu sheekada sheegay kadib yacni ha dhahee, nebiga calayhi salaam wuxuu sheegay Abaa Yaxya yani wixii uu galay, hantidii isku furtay, inay sax ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ka aqbalay. Qofka muslimka marka hadduu naftiisa iyo diintiisa u baxsado, wuu isku furan karaa maalkiisa, maalkiisa isku furan karaa. Almustadcafuuna, kuwii la taagdaraystay ee masaakiinta ahaa ee tabarta waaye ay ku baxaan. Ogoobey, lama ogola diinteenna inaad meel aadan diintaadi ama Ilaahayga ku caabudi karin joogtid, laguma ogola. Si aan yeela ma leh, wax aan sameeyaan garan waayo, iska joog ma lagaa yeelaa, ilaa inaad cudurdaar Alla agtiisa ka heli karto dhammaystiran ma ogey. Dadkaas marka ayaa la sheegaya. Wa xabasa almushrikuuna, mushrikiintii ayaa celiyey oo xabsiyey, bacda almuslimiina, muslimiinta qaarkood ayay ka xabsiyeen, can ilhijrati, inta uguma simin. Wa cadabuuhum, way cadaabeen. Wa fatanuuhum, waxay ka fidneeyeen, can diinihim, diintoodii ayay ka fidneeyeen, baayiqabay ahaayeen. Minhum, waxaa ka mid aha dadkaasi la cadaabay Alwaliid ibn Alwaliid wa Cayaash ibni Abi Rabiica wa Hishaam ibn Alcaas. Rasuulkana u ducayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yadcuu mid habaaro calaa man xabasahum, ciddii xabistay dadkaasi oo macnaha xabsiga gelisay, oo min kufaari Quraysh, laamkan waa ziyaada, kufaari Quraysh dadkaa ka mid ah oo dadkaa xabsiyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu habaari jiray. Wa haadaa kanna oo habaarka gaalada la habaaro ah aslu lqunuud, qunuudka meesha uu ka yimid asal ahaan wey. Oo hala qunuudo marka la leeyahay, annaga shaaficiyadeena waa ogtihiin, calaa madhabina waxaa waaye salaad subax kastuu noogu jira, laakiin nusuusta marka aad eegto badankeeda waxaa waaye xilliyada naasilooyinka, xilliyada dhibaatooyinka ay jiraan ama colaadaha ama abaaraha ama dhib kale uu jiro, in Ilaahay la baryo muddada doonta ha qaadato. Wa bacda xiinin, muddo ka gadaal ayaa qaama waxaa joogsaday bacdu almuslimiina, muslimiinta qaarkeed waxay sameeyeen, waa ereyga hadda qaama, waxay sameeyeen bacdu almuslimiina, muslimiinta qaarkood, bicamalin butuuliy, yacni shaqo oo nafhurnimo ah. Badal waxaa la dhahaa qof geesi ah, shaqo geesinimo ah, jari oo dhiiran, bicamalin jari, camal dhiiranaan leh oo butuuliyin, yacni batalnimo, geesinimo ayay sameeyeen. Bicamalin camal butuuliyin geesinimo leh, jari'in dhiiranaan leh ayay sameeyeen. Akhrajahum ka soo saaray, bidaalika bisababi hada alcamal, min qaydi alkufaar, gaalada xarigoodii kaga soo saaray. Fahaajaruu, way hijroodeen, ila almadiina. Dadka mustadcafiinta ah dadaal ay sameeyeen iyo dhiiranaan iyo geesinimo ay sameeyeen muslimiinta qaarkood ayaa Ilaahay wuxuu kaga soo saaray gaaladii ay u xirxirnaayeen. Kadib iyagana way hijroodeen oo dhanka Madiina ayay usoo hijroodeen. Wa bacda xiinin, muddo kadib, qaama way istaageen ama way sameeyeen bacdu almuslimiina bicamalin ayay sameeyeen, camalkaasoo butuuliyin nafurnimo leh ama muxuu ahay geesinimo leh, jarii'in dhiiranaan leh, akhrajahum saaray bidaalika camalkaas sababtiisa min qaydi alkufaar. Fahaajaruu way hijroodeen ila almadiina, Madiina ayay markaasi u hijroodeen. Waay mararka qaarkood dhiiranaanta waxweyn ayay gashaa. Kan fuliga intuu isleeyahay yaa lagaaga darin ayaa dhibkii uu kusii bataa. Intaa markii ay soo wada baxeen dadkii ducafada ahaa, Suhayb Ruumi, ahlubeytkii, Cali bn Abi Daalib iyo tiimkii la socday, maxaa marka ugu dambeyn Madiina la isugu wada yimid? Magaalada Madiina oo noqotay caasimadii dadka muslimiinta ay lahaayeen. Madiine xaalkeeda siduu ahaa marka? Intaasuu sheekh meeshaan kaaga cabir rabaa inaad ogaatid xaalka Madiino siduu ahaa. Manaakh almadiina, Madiine cimiladeedii. Ereyga manaakh waa cimilo, yacni qofka meel uusan aqoon markuu tago cudurraa ku dhaco. Mararka qaarkood adoo waxba kale kugu dhicinba waa daltabyoonaysa. Mararka qaarkoodna jiragaltina waa la dhahaa, oo qofkii isbeddelkaasi ayaaba xanuun ku keenay. Xataa xayawaanada way leeyihiin, dhirta way leedahay, oo meesha ayna aqoon marka la geeyo culays bay kala kulmaan. Manaakh almadiina, Madiino, magaalada Madiinat Almunawara cimiladeedii. Walamaa goortii nazala uu degay, walamaa goortii nazala ay degeen Almuhaajiruuna, muhaajiriintii ay degeen, bilmadiina, asaabahum waxaa ku dhacayoo asiibay hamun tiiraayo iyo wa xusnun murugo ayaa qabsatay. Maxay la murugayaan? Lifiraaqihim, ka tegidda ay ka tageen darteed. Lifiraaqihim, faaruqidoodii, yani ka tegiddoodii, ardahum, arladoodii ay ka tageen, dhulkoodii, iyo wa diyaarahum, guryahoodii, allatii guryahaasoo nasha'uu biha ay ku soo koreen, wa taracracuu fiiha ay ku soo barbaareen. Fa akhaduu, waxay bilaabeen oo gudagaleen, yadkuruuna inay sheegayaan, ka sheekeynayaan, tilka alard, arladaas inay ka sheekeynayaan, wayaxnuuna ay u hiloobayaan ilaahay xaggeedii. Bini aadamka dhan waa saas. Meesha aad deganaa jirtay eber hadday tahay hataa oo meel fiican lagu geeyey, tii unbaa kula qurxan. Mararka qaarkood cuntada aad cuni jirtay hadday wax liita ahayd hataa, markii aad hesho, yacni aad soo xasuusato waxay ku soo kortay, wax walba iyagaa ka fiican. Walamaa goortii nazala almuhaajiruuna ay degeen bilmadiina, asaabahum waxaa asiibay oo gaaray hamun tiiraanyo wa xusnun, hamun wa xusnun. Meesha in wow soo gala waay. Hamun wa xusnun, tiiraanyo iyo waxaa qabtay murugo. Lifiraaqihim, ka tegiddoodii, ardahum ay ka tageen, arladoo ay deganaayeen, wa diyaarahum, guryahoodii, allatii guryahaasoo nasha'uu biha ay ku soo koreeno, wa taracracuu fiiha ay ku soo barbaareen. Fa akhaduu, waxay bilaabeen ay gudagaleen, yadkuruuna inay ka sheekeynayaan tilka alard, arladaasi, wayaxnuuna ilayha ay u hiloobayaan oo ilayhin allah magaaladaan ka soo tagay. Wazaada daalika, waxaa arrintaasi ku sii daray shiddatan, dhib iyo adeega. Waxtaa waxaa uu sii darayba hilowgii iyo xiisihii iyo yacni wixii la tabaayey, waxaaba ka sii daray ana almadiinata, in magaalada Madiina, kaanat ay ahayd min awba'i ardi illaah, arlada alle midda ugu cudurka badan ay ahayd. Bahalada yacni dhulalkaas oo waxaa jiro dhulalka qaarkiis xanuuno iska leeyihiinba, oo qofka hadduu tagoba qaar caloosha buurato, qaar xasil noqdo. Marka magaalada Madiina culeyskaasaa ka jira markii hore. Bini aadamkan Ilaahay amarkii meeshii Ilaahay uu dejiyo iska degaan, way iskala qabsadaan wey. Falamaa goortii nazaluu ay degeen biha, Madiine ay degeen saxaabadii, asaabathum waxaa heshay xumaa, qandho ayaa heshay, iyo wa anwaacun, noocyo min almaradi, xanuuna waxaan la oqoon baa ninkii wada qabtay. Mid kastoo iska taahay, Bilaal cabaadkaa ka baxay, yaa maku isaga muxuu ahay, asoo qandhada inta ka badatay uu iska gabyaayay Bilaal. Abubakar ha sheegin, dadkii oo dhan nin walba tiisaa qabsatay. Fadaca annabiyu, nebiga ayaa baryey, sala Allahu calayhi wasalam, rabbahu ayuu baryey, caza gaalib aha wajalla weynaaya. Nebiga soo uma jeedid, markastoo xaalad ku timaado meel uu cararuu haystaa. Fafiruu ila Allah, markii dhibaato aad dareento Ilaahay unbaa loo cararaa. Annaga markaan tala kale soo weynaa Ilahay u cararnaa. Wax walba markaan soo tijaabino, wax kale ma lahan, sil kale la yar ma lahan, markaan qurana la iska saaraa alleeyahay. Markii horena laiskuma dayeyn. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahyow, xabib ilaynaa, na jeclaysi, almadiina, ka xubbinaa, saa u jecelnahoo kale, Maka, ka xubbinaa, jeceelkeennoo kale, Maka, Maka aan u jecelnahay, aw ashad, ama kaba daran, maxaa yeele hadda meeshaana ku noolnahay. Wa saxiixha, Allahu caafimaad noo sii, oo meel caafimaad leh oo saxiixa Ilaahu nooga dhig. Wabaarik, Allahu barakee, fii saacihaa, suuskeedii, wa muddiha, iyo mudkeedii Ilaahu noo barakee, koombadeedii iyo beegeedii Ilaahu barakee. Wanqul xumaaha, xanuunkeedana Ilaahu u rar. Wanqul, rar dheh, xumaaha, xanuunkeedana Ilaahu naga rar, na dhaafi. Fajcalhaa, waxaad yeeshaa, biljuxfa, Juxfa iyo meelahaas gee. Juxfa markii laga soo bax Madiina. Sidaa ayaa marka muslimiintii ay ku nasteenoo ducadaas Ilaahay uu aqbalay. Wa ajaaba Allaahu, Allah aqbalay, ajiibay, ducaa'ahu, nabiga ducadiisi, ducaa'ahu, ducadiisi Allah aqbalay subxaanahu wa tacaala. Fastaraaxa almuslimuuna, muslimiintii ayaa ka raaxaystay, min alamraadi, cudurradii ayay ka raysteen oo ka nasteen. Wa axabba, waxay jeclaadeen, almadiina, wa axabbuu, waxay jeclaadeen, wa axabbuu, waxay jeclaadeen, almadiina, Madiinatu Almunawara ayay jeclaadeen. Meel la jeclaadana way tahay. Meelahaas dadka tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ayuu tuma'niino iyo u geliyaa. Ilaa yowmina haada dadkan reer Madiina dad barakaysan oo qiimo badan wa. Ducooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waad ka arkaysaa, soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen saxaabada waad ka arkaysaa, wanaaggii iyo dabacsanaantii iyo dadjaceylkii weli way leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, cadowgana Ilaahay ha ka celiyo. Darsigeenni 28aad halkaas ayuu ku dhan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama wbaaraka cala xabiibina wa nabiyina Muxamed Wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.